Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay Ramadaanta khayrkeeda hayna siiyo, cibaadadana haynaga aqbalo. Ramadaanooyin kaleona caafimaad iyo xorriyad haynagu gaadhsiiyo iyo barwaaqo iyo nabad iyo nabad. Aamiin, aamiin. Waxaan baryey in Ilaahay uu Falastiiniyiinta guuleeyo sanadkan Ramadaanta ramadaanteeda aynu ku tukanno Quds oo xora. Aamiin. Waxaan kaloo baryay dadka Soomaaliyeed in Ilaahay xoreeyo, uu ka xoreeyo maskaxda laga gumaystay. Waxaan u baryay inay ogaadaan halkay adduunka ka taagan yihiin maanta. Waxaan baryay Ilaahay in Ilaahay tuso in gumaad adduunka ka jiro, haddii ay saa u hurdaana inay khatar tahay. Waxaan baryay Ilaahay inuu tuso in waddankoodii la qaaday, laga qaatay, xabad xabad looga qaatay dad Soomaaliyeed oo qaarna qabiil ku taageerayaan, qaarna qabiil kaga soo horjeedaan, qaarna jaahilnimo ay u dhex joogaan, garan waaye ismaamula, koox koox isu taga, muxuu ahaaye, barta sida mudaharaadyada loo sameeyo, barta sida dadka xukunka haya loo xukunka looga qaado. Isdhiibay. Ilaahay waxaan u baryay inaanay isdhiibin, isdhiibkana isku jiraan ay ka baxaan. Ilaahay waxaan u baryay inay kalsooni yeeshaan. Ilaahay waxaan uga baryay in ay noqdaan qaar dad karti leh oo ka baxa 8 saacadood oo qof caddaana Yurub iyo waqooyiga Mareykanka looga shaqeeya ay iyagu ganacsi furtaan. Ilaahay waxaan u baryay inay bartaan sida laysu difaaco, waddankooda u difaacaan. Ilaahay waxaan u baryay si aanay dulmiga u qaadan. Ilaahay waxaan u baryay inaanay noqon dad dulmiga yaqaana ay noqon. Ilaahay waxaan u baryay inay noqdaan dad jaarkooda u wanaagsan, dadka magaalada degan u wanaagsan, dadka waddanka la degan u wanaagsan, dadka safarka ku ah waddankooda u wanaagsan. Ilaahay waxaan u baryay inay ogaadaan nabaddu inay qiimo leedahay haddii ay qabiil kasoo qabiilka la dega ay nabad heli waayaan, iyaguna aanay nabad helahayn, oo ay ku dadaalaan in ay noqdaan dad qabiil leh. Ilaahay waxaan u baryay in ay warka iska daayaan, waayo warka qof baa soo cararaya, wuxuu soo qaadanaya wixii reer galbeedka. Reer galbeedkuna warka waxay ugu talagaleen. Imaka isweydiiya sidaa tihiin, dad baa idinka dhigay, may noqon wax ku dhalteen maaha. Warkaa idinka dhigay, idaacadaha idinka dhigay, dad Soomaaliyeed oo iska dhigay inay afafka gaalada yaqaanaan idiisu turjumaya. Gaaladuna waxay ugu talagashay warka inay maskaxda kaa qabsato oo aad halkaa iska ilaaliya. Waxaa ugu badan ee maskaxdaada kaa dilaya waxa weeye BBC laanta af Soomaaliga, Voice of America laanta af Soomaaliga, ragga tubeka soo gala iyo dumarka YouTube-ka soo gala iyo TikTok yidhi maanta waxaasaa la yidhi, maanta madaxweyne Maraykanka waxaasuu yidhi, maanta waxaasaa la yidhi. Ma garanaya meeshii ka timi, ma garanaya waxa loola jeedo. Dadkooday sii bahdilaya, markaasuu qof iska qaadanaya. Waxaan kaloo Ilaahay u baryay inay noqdaan dad su-aalaha dad weydiiya. Maanta markaan wax kuu sheego inaad iska shaandhayso, adigu tiraa wareere, waxaanaad ii sheegaysaa, baryanaad ii sheegaysaa, maxay xagay ka timi, aad i weydiiso ee aanad iskala cararaad qof kale uu sii sheegin. Ilaahay waxaan u baryay inaad maskaxdaada isticmaasho oo aad barato sida su-aalaha fiican dadka loo weydiiyo, oo aanad su-aalaha kama hadlayo qof kabaha sii xidhan ayaa tiraa miyaad baxaysaa iyo qof yimi miyaad soo gashayba. Taasi su-aal maa, taasi waxa weeye Ilaahay khayr waxba ma odhan oo Ramadaantii waa ciid baa lagu jira. Ilaahay waxaan u baryay inaad barato sida su-aalaha dadka loo weydiiyo, su-aalaha qiimaha leh. Su-aalaha qiimaha leh waa su-aashaad wax ka faa'iidayso. Aamiin.